Idinku waxaa ka sheekaynaysaan, buu yidhi, Falastiin baa la qabsaday oo la degay. Wararka qarsoon waxaa ka mid a in ay aaminsan yihiin dadka mutadarifiinta ee Yahuuddu dhulka ay asal u leeyihiin in ay tahay inta maanta Somaliland ay degto. Brotokoolaat min xukamaa'i Sahyuun oo 53 qodoba oo Taywaduur Herzl 1889kii la qoray markii la doonayay Falastiin in la dego, istiraatiijiyadii la sameeyey. Waannu ognahay inaad ka mid tihiin labada dal ee diinta ku dheggan waddamada Muslimiinta, Soomaalida iyo dalka Sacuudiga la yidhaahdo. Laakiin waad arki doontaa 50ka sannadood ee soo socda halka aannu dhigno ayaad la socon doontaa, buu yidhi. Laakiin adugu waad ku mahadsan tahay inaad ku dheggan tahay diintaada. Yacnii heshiiska ugu dambeeyey ee Israa'iil iyo Maraykanku ay hoggaaminayaan ku soo daray waddamadan aynu ku nool nahay ee Soomaalida oo dhani ay ku jirto. Ninka la yidhaa Anwar al Cishqi waa jenaraal mutaqaacida, wa hiya min alkhubaraa cinda almamlaka alcarabiya asacuudiya. Waa ninka in ka badan dhowr iyo 20 goor Talaabiib ka degay isagoo Ardulxarameyn ka mid ah. Waa ninka proposalka loo yaqaano maa yusamaa safqatulqarn, yacnii heshiiska ugu dambeeyey ee Israa'iil iyo Maraykanku ay hoggaaminayaan ku soo daray waddamadan aynu ku nool nahay ee Soomaalida oo dhani ay ku jirto. Wuxuu yidhi Soomaalidu 1982kii, waxaa la yidhaahdaa 82kii baa Fatikanka waxaa ka degay wafdi ballaadhan, boqortooyada Kiristanka ah ee Popeka ah taqaanaan uu hoggaaminayo. Waxaa ku jirayna Soomaaliya ayaa ku jiray. Popeka marka la salaamayo waxaa la marayaa meel yar oo qofku uu inxinaa samaynayo. Inankii meeshii waa weydaartay, yacnii qofku uu hoos u foorarsanayay markuu Popeka salaamayo. Waxaana la yidhaahdaa 50aadkii markii Ingiriisku uu hoggaaminayay waddamadan Commonwealthka, iyadana Cadan baa lagu kulmiyey. Waxaa ka qayb galay Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar Sheekh Madar oo markaa qaadigii Hargeysa ah. Isaguna wuxuu ahaa ninkii keliya ee markii prime ministerkii markaa joogay iyo Popekii oo isag taagan ka leexday meeshii Popeka isagana, yacni wakhtigaasi inxigaaga lagu samaynayey. Ninka Fatikankaa waxa uu ku yidhi inankaas, layaab ma lihid. Waa 1982kii, waa muddo iminka 40 sannadood wax ku dhow laga soo wareegay. Waa intii aanay dhicin 11 Sebtembar, nimankanna aanay abuurin mashruuca maanta Muslimiinta lagu gumaysto ee maa yusama al irhaab. Subxaan Allah, intii aan la samayn bay ahay. Waannu ognahay inaad ka mid tihiin labada dal ee diinta ku dheggan waddamada Muslimiinta, Soomaalida iyo dalka Sacuudiga la yidhaah. Laakiin waad arki doontaa 50ka sannadood ee soo socda halka aannu dhigno ayaad la socon doontaa, buu yidhi. Laakiin adugu waad ku mahadsan tahay inaad ku dheggan tahay diintaada. Ninka loo yaqaano Anwar al Cishqi wuxuu yidhi, maadaam Soomaalidu ay ka mid tahay dadka loo taaglaayahay, waa siyaasadda Maraykanku uu ka aaminsan yahay Soomaalida waa mujtamaca keliya ee ahlu sunnaha ah 99.9%, sida aannu u aragno aragtida muctadilkaa ee mujtamaca lagu eego. Waa mujtamaca 40 ilaa 50 sannadood ka hor intimo u lahaa madhab keliya oo alimaam Ashaafici madhabkiisa ah. Waxaasoo dhani waa diraasaad nimanka dunida haystaa ay og yihiin. Waa waddanka labaad ee Afrika ugu xeeb dheer.
Ee 3800 iyo googo leh ee ay la jaar yihiin dowladda Afrika lagu aaminay ee aan weligeed la gumaysan ee loogu talagalay Geeska Afrika Christianity-giisa inay ilaaliso, oo ah dowladda aynu jaarka nahay. Almuhim, maxaan gogoldhig uga dhigayaa? Ninkaasina uu yidhi badhna waa in Etoobiya la raaciyo, badhna waa in la raaciyo Kenya la raaciyo. Haddaad doonaysaan inaad ka nasataan waxa Soomaaliya ka soo socda iyo Soomaali waxa ay tahay, markaa iyagu ma kala saarayaan Somaliland iyo Soomaaliya, ee dhammaantood aragti gaar ah ayay ku wada eegaan. Almuhim, taasi waa aragtida maanta Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika lagu hoggaaminayo ee istiraatiijiyada loo sameeyey. Waxaan idinku darayaa dowladaha maanta in badan aynu tala moodno, qoraalladooda rasmiga ah waxaa ka mid ah inay yihiin qandaraasyada ugu waaweyn kuwa ku qaatay. Maalan, lacagtii ugu badnayd maalintii Xamar la gelayey, Etoobiyanisku ay gelayeen, dal keliyaa bixiyey oo aan cidi ku wehelin oo ka mid ah dalalka Khaliijka. Umana baahna in aan cabbiro almagaratay, yani allabiibu yacrifu bilishaara. Waana dalalka in badan macluumaadkooda xukuumadaheennii in badan kala dambeeyey macluumaad badan oo details ah oo qoran aanu uga gudbinnay si ay u ilaaliyaan heshiisyada ummaddu ay leedahay ee ay gelayaan. Waxaan gogoldhig uga dhigayaa Bortokoolaat min Xukamaa'i Sahyuun oo 53 qodoba oo Taywaduur Herzl 1909 iyo 1889-kii la qoray markii la doonayay Falastiin in la dego. Istiraatiijiyadii la sameeyey waxaa ka mid ahayd: "Annaasu xamiirun khalaqana Allahu linarkaba calayhim, kulamaa nataqa ximaarun rakabna ximaaran aakhar." Ummadaha oo dhani waa dameero Ilaahay noogu talagalay inaannu ku guurno. Kullamaa nataqa ximaarun.
Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariistee, ayaa intii uu noolaa wuxuu ka digay damaca nimanka koofiyad yarta ah ee maanta ay la saaxiibeen nimanka reer Somaliland uu hoggaanka mise majaraha u hayo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Culimmada Soomaaliyeed kuwii maanta noolaa ee aana geeriyoonin ay ka mid yihiin Sheekh Dirir oo maanta nool aad taqaaniin, iyo sidoo kale Sheekh Mustafa iyo Sheekh Almis iyo culimo kaleoo fara badan oo reer Somaliland ah maanta iskugu jiraan Ahlu Sunna, iyo sidoo kale waxaa weeye culimmada maanta iyagana kuwan maxay ahaayeen kolley annagaa u naqaana itixaadka, ayaa waxaan arkayaa in maanta ay ka hadli la'yihiin ee weliba sheegi la'yihiin waxa loo baahan yahay maanta ummadda in loo sheego oo weliba looga diga damaca nimanka iyaga ah, dhagarta nimanka iyaga ah, iyo sidoo kale dhibaatada maanta ummadda ay ku hayaan mise ay u geysan doonaan ummaddan reer Somaliland in gebi ahaanba loo sheego. Ma garanin waxa maanta Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariistee, oo geeriyooday, khudba muxuu ahay khudbadooyinkiisii loo soo qadqaadanaya baraha bulshada aad loogu faafinayo, ayagoo ay joogaan culammada maanta aan magac sheegay ee weliba maanta kuwa ugu waaweynaa culammada reer Somaliland ah ee culammada Soomaaliyeed. Markii geyga Soomaaliyeed si meel sidii yani markii loo fiiriyana geyga Soomaaliyeed maanta culammada kuwooda maanta ugu waaweyn ah in maanta ay hadli laayihiin, kolley ma garan. Aniga waxaan u fahmayaa keliya inay tahay afkii baa juuqda gabay, mana la hadli karo, ciddii hadashaan waa la dilayaa, in ay sheekadu meesha ay taagan tahay. Muuqaalka inaana kusoo afmeeraya. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto Sheekh Aadan Siiro iyo sidoo kale culamada dhammaan. Inta noolna Allah u gargaaro, inta dhimatana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Ilaahay subxana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, meel gaarsiiye.